Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu kusoo dhammaaday muddada 2 isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas-uuliyaddeeda ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama golaha mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna ay kusoo saareen warkooda oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufo ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegay ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin, iyo electionka oo muddaxileedka maadaama gabaabsi uu yahay in laga heshiiyana oo ka cudurdaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacay. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland, waxaa hadda soo wadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah waan rajaynayna si nabadgelya inuu ku gaaro caasimadda. Shaqooyin badan baa u yaallay. Waa mahadsantihiin.